See uga war heli waysa dowladdu inay afartaasi jiha ay jabsan doonaan oo ciidan intaas la ego xoog badan difaacyada dowladda ay jabsanayaan? Waa mid oo muhiim ah in la isweydiiyo, in laga war heli waayo. Maalin dhaweyd markay Ceel Baraf tageen, xogta aan helay waxaa ka mid ah inay calanka jamhuuriyadda awal colla ahaayeen oy meesha ku arkeen, ku gubaayeen, oy diidanaayeen, ay dadka ku dilaayeen, inay yidhahdaan sidiis ay dib u taagnaan calanka, dadka ay ku yidhahdeen weliba way dhaafeen.
Waa tahay.
Ayada laftirkeeda waa tadawur macnaha.
Waxay u diyaar garoobayaan in ay sidii Daalibaan qabsadaan.
Somehow qaabkay dadka ula dhaqmeen markay meelahaas qabsadeen way ka gedisneen sidii horta iyo sida hadda markay shacabka la kulmayaan oo dhan iyo sidii hore ahaayeen, farqi weyna u dhexeeya.
Waa tahay.
Ayada laftirkeedu wax soo kordhay waayo. Okay, in lagu raadsanayo xil, in wax lagu haysanayo, in lagu soo shacbaxayo, in saan ay jirto.
Laakiin dowladdu ololo uma baahnayn markaasayba xilka timid, soo maahan?
Waxaan aaminsanahay marka aniga keli mathalan ma lagu geli karin, waa khatar, waa mas'alat alxayaat walmowt.
Dagaalkaas ololo laguma geli karin.
Hadda tusaale ahaan oo argagixisada inay sii dhiiranaadaan, inay sii jiraan, sababtoo ah berri uu noqon karaa ninka ugu sarreeya dalkan, madaxweyne ka noqon karaa.
Waa tahay.
Dalalay ka noqdeen ayagii hadda madaxa golaha wasiirada ku jiraan, soo ma taliska ciidanka ku jiraan, ciidamada qalabka disa. Waan sheegaya anugu, waana arrin mudan in la sheego.
Waa tahay.
Marka mujtamacii dadkaasi ma takoorna. Tusaale ahaan meelihii la qabtoo dhan dowladnimo maa gaarta? Ma gaarin. Runta in la sheegaa la rabaa, ma gaarin. Maxay u gaari waysa? Sabab jirta maxay u gaari waysa?
Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, oo sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka siyaasiga ah iyo dagaalka Al-Shabaab oo buddhig u ahaay deegaanka uu ka soo jeedo ee gobolka Hiiraan. Maxaa ilaa hadda horumara oo laga gaaray dagaalka? Halkee ayayse wax marayaan? Caqabadaha ku gadaaman iyo tallaabooyinka fursadaha ay dowladdu haysato ayaan eegi doonaa. Gudoomiye, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, bal muddo laguguma arkin warbaahinta iyo ka hadalka siyaasadda intaba, xagee wax marayaan? Xageese ku dambeeyey guddoomiye Cabdifataax?
Bismillaah. Horta waa mahadsantihiin Somali Cable. Runtii waxay ka mid tahay meelaha aan xiiseeyo maaragtay. Aad aad mahadsantihiin chance-ka ay siiseen. Aniga ma maqnayn, waa joogay. Wadankana badanaa maba ka maqnaada anigu.
Waa tahay.
Bini aadamku waa iska safraa oo maaragtay sheeg, laakiin anigu dadka safra oo badan kuma jiro. Wadanka waa ka warqabaa, waana joogaa, meel ma jirin.
Waa tahay. Xaaladaha siyaasadda dalka waad la socotaa dabcan. Maxaad ku tilmaami kartaa xaalka siyaasiga ee Soomaaliya maanta ka jira?
Runtii Soomaaliya waxay in muddo ah baahi u qabtay laba shay oo qaran kasta oo jira ama dal kasta oo jira oo aasaas u ah noloshiisa iyo dowladnimadiisa.
Waa tahay.
Labadaas shay oo ah istiqraar siyaasi iyo istiqraar amni wax la yidhahdo ama degenaanshiyo xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni.
Degenaansho. Waa tahay.
Waddan aan lahayn labadaasuna waa waxyaabaha laga filayo dadka in adeeg loo qabto oo dowladnimadii wixii laga filayay ay suurto galaan ma ka suurto galaan inta badana. In muddaa labadiiba Soomaaliya way ka maqan yihiin, laakiin marba marka ka dambeysa ama waqtiba waqti ka dambeysa way soo hagaagayso maaragtay, labaduba way soo hagaagayeen. Taasoo jaanis u sii karta shacabka Soomaaliyeed inay dowladnimadeedii mar kale hantaan, dalkan Soomaaliya cagiisa isku taago. Arrintaas waa laga shaqeeyaa, shacabkuna waa ka shaqeeyaan, inkastay door weyn aysan ku lahayn shacabku. Siyaasiyiintuna way ka shaqeeyaan Soomaaliyeed, caalamka oo maaragtay caawiyo inta caawisa Soomaaliya oo maaragtay garab taagan ay ka shaqeeyaan. Marka waddankan wuxuu la kulmayaa marka taxaddi ama challenge fara badan, lagdan weyn uu la kulmayaa oo la kaca kufaya oo marmarka qaarkood sababa inay hoos u dhacdo, in waxyaabihii iyo guulashii lalahaayay la gaari waayo, mararna ay maaragtay jaanis ay hesho. Hadba waxay ku xiran tahay hoggaanka dalka uu leeyahay iyo maaragtay qaabka uu ku socdo.
Waa tahay. Waa tahay. Si guud markaan ka soo tagno, Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay 15 May 2022-dii, Maxaa isbedela oo doorashadii ku yimid oo horumara oo la gaaray?
Runtii laga soo bilaabda 2012-kii markii Soomaaliya ay maaragtay samaysay taxawul weyn ama isbedel weyn ay ka samaysay Oo kumeelgaarkii laga baxay oo maaragtay socodka ama geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya oo maaragtay marxaladuu ka guuray oo marxalad kale u guuray.
Kumeelgaarkii laga baxa.
Waxaa soo martay laba dowladood. Ama waxaan dhihi karnaa dowladda saddexaad waa macnaha xukunkii saddexaad waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo markaa qabtay madaxweynenimada, waxaa kala wareego la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo hadda dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Oo runtii dalka intaas horumar wuu sameynayay, inkastoo yoolashii la rabay aan la gaarin. Iyo waxyaabaha muhiimka waddanka u ah waxaa ka mid a labada qodob oo marka ugu horeysa ka dhawaajiyo ah xasiloonida siyaasadda iyo xasiloonida amniga.
Waa tahay.
Labadana waxaa aasaas u ah oo sal u ah inuu waddankani yeesho laamo amni oo xoog badan iyo laamo sharciyadeed oo sarreynta sharciga ka shaqeeya xoog badan oo loo sameeya. Loo sameeya markaan kuleeyahay, dalku wuxuu u baahan yahay cadaalad ijtimaaciya waxaa la yidhahdaa. Labadaasaana fuli kara oo loo siman yahay oo ay dadku leeyihiin. Waxaan u malaynayaa anigu meel baan ka eegaa aysan dadka kale ka eegin. Madaxweyne Xasan Sheekh waddankaasaa hogaamiya. Waddankana waxaa ka jira weli deganaansho la'aan xagga amniga ah iyo mid siyaasadeed oo aada u weyn weliba, oo waddanku waa qeybsan yahay amni ahaan uu qeybsan yaho, qolada nabadiidka oo waddanka naafo weyn ku haysa, oo haddii aanan la qabanin waddankani waxyaabaha uu ku taamayo aysan gaari karin.
Waa tahay.
Gobollo badan ay haystaan iyo deegaano fara badan ay haystaan. Guulaa laga gaaray, guulihii haddana dib u dhaceen, asbaabay leeyihiin iyo waxaas ay ku samaysmayaan oo sababayo. Ayada waxaan qabaa anigu dhaliil waa qabaa, laakiin dhaliisha waxaan qabaa sida wanaagsan oo ugu fiican in loo tabiyo oo dhaliil ay noqoto wax dhisaysa. Waxaa jira dhaliil wax dhista iyo dhaliil wax dumisa.
Waa tahay.
Waddanka khatar weyna haysata. Khatartaasi waajib ayaa ka saaran dowladda Soomaaliya oo ugu weyn oo inay hogaamiso ah sidii khatartaas waddanka looga badbaadi lahaa.
Waa tahay.
Ayada hoggaan u noqoto, ilaa sababtoo ah ayaga ayaa waajibkii maanta dul saaran yahay. Tan kaleeto, muwaadin kasta, ama ha ahaado mid kasoo horjeeda dowladda oo mucaarad ah, ama dowladda maxaafada ha ahaado, xukuumadda jirta markaas, waxaa jirta xuquuq uu leeyahay, waajibaadna waa saaran yahay.
Waa tahay.
Waajibaadka waa laga sameeya. Dadna marka waxa u haystaan fasax inay la mubaasharaan waajibaadkooda oo ama rabixiyaan oo ku tasarufaan awooddii dalka iyo hantidiisii iyo si ay maaragtay isheeg waddanka uga gutaan waajibaadka horyaala.
Waa tahay.
Dadna waxay u yihiin intaafaa ayagaa liidgareeya oo shacabkii kamid ah, qeybaha shacabka waxaa kamid ah mucaaradkaasa kamid ah. Waxay leeyihiin dhaqan Soomaalida u gaar ahaa jira oo xoog badan ooba siyaasadda gundhig u ah.
Waa tahay.
Waxay leeyihiin ay sheeg shacabkii kala gedisan oo dhallinyaradiyaa jirto, haweenkiyaa jiro, culamaa udiinkiyaa jirto, aqoon-yahanaa jiro. Waddanku marka xaaladan oo kaleeto ku jiro wuxuu u baahan yahay waxa la yihahdo tacbiic caama, macnaha in ii sheeg howlgelin oo heegangelin oo u baahan yahay. Heegangelintaas waa mashruuc qaran oo in aada looga fikiro u baahan. Waxaa jira isbeddel inuu waddanku u baahan yahay. Marka waxaa dhacdo baahida, waxaa la yihahdaa waa hooyada wax hindista, alxaajatu umu liqtiraac. Hooyada hindisaha waaye. Markay baahiyo timaado, dadku way fikiraan, caqligooda waxaa ka soo baxa waxyaaba si dabiiciya maaragtay ii sheeg ay falcelin uga sameeyaan waxa haysta. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa ciidamadii deegaanka ee intooda badan macawiisleyda la dhahayo oo ka dhanka ahaa qoladaas maaragtay ii sheeg argagixisada ah ama nabadiidka ah, si ay deegaanadoodii iyo dadka uga badbaadsadaan.
Waa tahay.
Kacdoonkaasi dhashay. Marka kacdoon kasta oo dhasho oo shacab wuxuu ku bilowdaa si oo cashwaai ah ama maaragtay ii sheeg nidaamsanayn. Marka systemka meeshaas ka jira waxaa la rabaa inuu nidaamiyo oo hogaamiyo oo hago. Ii sheeg marka oo la dhaliilayo wax shaqada aad haysaa la dhaliil mogi, shakhsiyadaada ma la dhaliilayo.
Waa tahay.
Shakhsiyadaada way baxaysaa, way imaanaysaa.
Arrintan dagaalka Dowladdu way qarsan tahay inay shacab kacdoon sameeyey ay kula daaratay dagaalka. Ma ka faa'iidaysato sidii la rabay? Ma uga faa'iidaysatay kacdoonkaas bulsho?
Aniga waxaan aaminsanahay inayna jirin ka faa'iidaysi weyn oo buuran.
Waa tahay.
Bal waxaa dhacday qaabka loo hagay khasaaro keen. Horta waxaa jirta wadanka waxaa la rabaa inay gacanta ugu xooga badan uu lahaado ciidanka, oo mar kastaaba askariga Soomaalida inuu xaqiijiyo guulaha la rabo ay caawin waxaan oo dhan u yihiin. Qalabkaa caawin u ah, shacabkaa caawin u ah, hantidaa caawin u ah, waxaasoo dhan askarigaas ay caawin u yihiin.
Waa tahay.
Marka askarigii inuu soo tayoobo, asigii oo hogaamiyo, asigii oo guulo gaaraa la rabaa. Aaladda waxaasoo dhan asigaa lagu taageeraya. Waxaan u malaynayaa aniga ka shakhsiyan guddoomiyaha gobolka Hiiraan markii aan noqonayay, guddoomiye aan kala wareegay ma jirin.
Waa tahay.
Gobolka dhan waxaa haystay nimanka argagixisada haystay Hiiraan, Beledweyne oo xarun ah. Marka waxaa jirtay maamul aan sidaan kuu sheegi kareeto si ku dhasho bulshada dhexdeeda ka dhashay oo degmo ka mida gobolka Hiiraan oo Jawiil la yidhahdo aan ku samaynay oo Dooxada Shabeelle la dhahayo, gobol magaalada Beledweyne ku qabanay.
Waa tahay.
Waxaan gaarnay marka meelaan gaarnay shanta degmo gobolka ahaan gaarnay, shanta degmo gobolka ka kooban yahay. Gobolka webiga Shabeellada Soomaaliya webiyaasha ugu weyn ka mid a aa dhex mara.
Waa tahay.
Wuu qaybiyaa marka. Masaafo ahaan ma u qaybiyo, laakiin un wax dhex maryaa.
Waa tahay.
Maadaama uu dhex maro marka dadna waxay ka degan yihiin bulshadu dhanka bare oo ay ka degan yihiin, dhanka galbeedna dad ka degan, dhanka galbeedna webiga buuruu ku leeyahay, dhanka barina buuruu ku leeyahay, sida la ogsoon yahay gobolka Hiiraan.
Daan.
Qaybo ka mid ahoo buuraha soo magaaraan, laakiin inta badan waxaa jira marka nimankaas argagixisada ah oo meelaha ay aad kugu xoogadaan ay ka mid tahay oo ay deganaayeen sida buuraleydaas oo ilaa haddaba laga bixilayo. Waxaa jirta marka sheeko yaraan rabaa inaan soo gashto meeshaasoo Soomaalidu marka wadanka resourciga uu leeyahay, maaragtay sheeg, dhaqaalaha ka jira yar, sidaas darteed qof walba siduu wax ku heli karo ku raadiyaa. Waxaa jirta marka dadka beeraleyda ha yaqaan, maadaama aysan dowlad jirin beeratii nidaamisa, dadku markay sanadkaana waxaa laga yaabaa dalag inuu qof beerto, dalagaasi uu qiimo yeesho. Sanadka dambe waxaa laga yaabaa Soomaaliya dhan inay dalanka inta meeshaas degan Ay ka daba beerato si maaragtay ay hunguri uga raadiso.
ay ka daba beerato.
Waxyaabahan dhacaya sidoo kaleeto qayb ka mid ah waxaa dhacda waa lagu hunguri tagaa.
Waa tahay.
Sidaas darteed laba shay aa lagu raadiyaa: mansabna waa lagu raadiyaa, xil waa lagu raadiyaa, ii sheeg, waxaa kaleeto lagu raadiyaa dhaqaalo. Waxaa laga yaabaa marka labadii ayadoo la raadinayo inay guuldaro timaado.
Waa tahay.
Sababto ah hogaankiyaa la isku qabsanaya, waxyaabo hoose oo ayna dadku weli fahamsanayn ayaa la isku qabsanaya. Waxaa imaanayo baratan xagga qabiilada ah. Waxaa kaleeto jira nimankan argagixisada way fikiraan, maaha dad meel iska fadhiyo maaragtay aan tilaab qaadayno, xabad uun keliya ridaayo maaha, siyaabo kale ay u fikiraan. Waxaad ogaanaysaa inta badan dad oo ajnabiga way jiraan oo qoladaas ka mid ah waa joogaan oo isheeg hadda Puntland oo kaleeto aad ugu badan yihiin dagaalka baryahan ka socda, Hiiraan, isheeg, gobollada dhan ay ka howlgalaan, ajaanib waa joogaan.
Waa tahay.
Laakiin waxaa gogoldhig u ah oo saldhig u ah dad Soomaaliyeed oo xooggana leh.
Waa tahay.
Dadkaas Soomaaliyeed marka way fikirayaan. Hadda bilmataan haddaan kasoo qaadno qabiilka oo kaleeto, qabiilku wuxuu ka dhexeeyaa kuwii nabadiidka ahay waa ka mid qabiilkii oo qabiilkaani kaala soo jeedaan, adiga kasoo jeedid dowladda. Waxaa kaala dhexeeyo mid kaloo hogaami kooxeed ama mooryaan oo dowladnimadaba rabay ay kaala dhexeysaa. Waxay kaala dhexeysaa nin wacyigiisu gaaban yahay oo maaragtay isheeg meelo kale ka fikirayo, qabiilkiyaa kaala dhexeeya. Intaasoo dhan marka qabiilka kaala dhexeeya marka sida dowladdu u fikiraysa si ka weyn ay argagixisadu u fikiraan. Marka waxay sameeyaan isku dhac qabiilay sameeyaan, oo qabiiladii markii hub gacantooda galo, tusaale ahaan
Qabiilo isku diraan.
Soomaalida sida lagu yaqaano dad reer guuraaya maadaama yihiin, jecel maaragtay dagaalka jecel, maaragtay isheeg, faanka jecel, baraha bulshada waxaan lagu soo bandhigayo. Marka dowladdii waxaa uga muhiimsanba qabiilkiisa oo muuqda aa uga muhiimsan dadka qaar. Marka waxaad arkaysaa xitaa siyaasiyiinta oo la falgalayo oo qabiilkoodii maaragtay uu la weyn yahay. Hadda waxaa laga yaabaana inuu qabiilkaas kalena madax u noqon lahay oo deegaanka uu ka taliyay markaas uu ku jiro.
Waa tahay.
Sidaas darteed marka waxaa dhacayo tartan xagga qabiilkaa dhacayo. Waxaa Soomaaliya ka jirto dhibaatooyin ku hayo madaahir musallax waxa la yidhahda, muuqaalka hubaysan oo dowladda ka baxsan. Muuqaalkaasi qof kasta kaala dhexeeya, ma dhihi kartid anaa askar. Wuxuu kaala dhexeeyaa mid challenge siyaasadeed kugu jira, wuxuu kaala dhexeeyaa oon si fiican u fikirayn. Maadaama intaasoo dhan kaala dhexeeyo, khatar weynaa ka jirta. Marka khatartii dowladdu ma manage garay karta. Marka In badan waa iska indhatirtaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa in bil markii howlo socoto ama 2 bilood socoto kadib khatartii ay soo baxdo, jab deg deg u dhacay markaas.
Waa tahay.
Hadda bil mathalan markaan kasoo qaadno bilowgii dagaalka, markasta waxaa u malaysaa inuu ku laabanayo dagaalkii almurabbac alawal, waxa la yidhahdo meeshii koowaad uu ka bilaabo inuu ka bilaabanayo. Tusaale ahaan aniga xilligii si rasmiya waxaa lay magacaabay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maaragtay sheeg i magacaabay. Kadib waxaa yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anoo joogo guddoomiye ah wuu iga bedelay. Dabadeed haddana asaa dib iigu soo celiyey gobolka.
Waa tahay.
Waxaan u malaynayaa magaalada Beledweyne oo xarunta Beledweyne ah, gobolka Hiiraan ah, waxyaabaha oo waxaa jira markii la sheegaayo, aniga waxaan rabaa waxa aan sheegaayo in si dhaba waayo, wax dhaba waxaan ka hadlayo, laakiin waxaa la rabaa in isbeddel lagu sameeyo oo isbeddelkaas lagu sameynayona ou taabto baahida jirta.
Waa tahay.
Tusaale ahaan magaalada Beledweyne difaaca ciidankeennu inuu u jiray maalintii 2012-kii laga soo bilaabay ilaa iyo 2015, 2013, 2014, halkii ayuu markasta ku noqdaa. Tag Xarar Dheere tag oo Galgaduud ah, Ceel Dheer tag, mise Gawaay Galcad tag, meeshii inuu kusoo laabanaad maraysaa. Maxaa meesha ku soceliyahay marka markasta? Maxaa ku soceliyahay?
Waa tahay.
Waa wax in la isweydiiye mudan.
Waa tahay gudoomiye, waxaan rabaa
Mar kasta la yiraahdo ii sheeg shalay hadda argagixisada khatar weyn ay sameeyeen maalin dhoweed. Waxay sameeyeen, waxay jabsadeen difaacyadii ciidankii xoogga dalka iyo kuwii deegaanka ayay jabsadeen. Afar jihayna ka jabsadeen oo isku hal mar la qaaday. Arrintaas lafteeda wax la iska weydiiyo u baahan tahay. Kow, see uga war heli waysa dowladdu inay afartaasi jiha ay jabsan doonaan oo ciidan intaas la ego xoog badan difaacyada dowladda ay jabsanayaan? Waa mid oo muhiim ah in la isweydiiyo, in laga war heli waayo.
Waa tahay.
Haddana sida looga radi fal celiyey, waxaa laga yaabaa in difaacan dowladdu u yaallo oo horo difaac kale ma jiraan oo ka sokeeya, hadduu kaas jabo kan kale isku cesho karaa.
Waa tahay.
Bar kulan ay ciidanka isku tagayaan ma jiraan. Waxaad u malaysaa in isla markii afartaas jihaad markay soo weerareen oo khalkhal weyn dhacay. Waa khatar marka ciidan laftkooda tijaabina ka helaan aniga aan filaya. Waxaa dhacday marka markii la fal celiyey haddana waxaa la sheegay isla markiiba la iclaamiyey in deegaanadii dib loogu laabto oo difaacyadii dib loo celiyey. Waxaa haddana xaqiiq ahoo jirta in in badan haddana dib ay u qabsadeen oo ay ka aga dhawaayeen meesha. Waxaa haddana muuqda meeshii dadkii deegaanka ee shalay dowladda garab galeen inay u muuqdaan inay muxaayid sii noqonayaan. Marka waxaan ka wadaa dhexdhexaad ay cadowgii u noqonayaan dowladda, taasoo khatar weyn ah oo mar waa lagula yeeshay already dadkaas.
Waa tahay.
Marka maadaama ay noqdaan dhexdhexaad, taasoo ku keenayso dagaalkii inuu dib u dhac weyn ku dhaco. Waxaa kaleetoo jirta abaabulka dowladda waxaa ka dhex muuqda qabiil, qabiilkuna khatartiisu leeyahay.
Waa tahay.
Waxaan u malaynayaa degmada Ceelbaraf dhacdaa ka dhacda khatarteeda gashay oo dagaal sokeeye oo weyn oo waddanka ka dhacay.
Askarta la dilayay miyaa?
Askartii la dilayay iyo waxyaabo kale oo
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan dhacdooyinkan aan soo laabto. Dagaalka marka uu bilowday, wuxuu ka bilowday Hiiraan, dadkii deegaankii dowladdu kula daaratay kacdoonkii, ilaa iyo waxaa la tegey Xaradheere oo ilaa maanta xor ah. Sidii uu dagaalku ku socday, waxaa sheegtay in dowladdu ay wax badan qaladay oo jabka keenay. Maxaa qaldama inta uu halgankii safka hore ee Hiiraan ka bilowday uu socday? Maxaa ka qaldamo dowladda?
Waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah
Sidayse ahayd inay u jaangoyso hab u socodka dagaalka iyo maareyntiisa?
Horta aniga hadda markaan bilmatalan aan siyaasi aan ahay, waxaan rabaa inaan isi sharaxo.
Waa tahay.
Tusaale ahaan kasoo qaad ama aan mansab raboodo sharaxitaankaas. Marka midna haddii shacabku awood leeyahay oo i dooranayo, hadda shacabkaan u sheegana moogtaa wixii aan isku sharaxay.
Waa tahay.
Haddii magacaabis inaan ku imaadan rabo, dowladdan u sheegana.
Qofka magacaabi lahaaya.
Ha, sidii aan iska gadi lahay ama meeshaan u marsii lahayba. Waxaad u malaysaa dagaalka inuu qeyb musharax olihiya uu horta ka mid yahay oo ka mid noqday.
Waa tahay.
Waxaan ka wadaa arrintaas arrin weyn waayo ina in badan ummadda Soomaaliya ku baraarugsan yahay. Argagixisada waddankay naafaysaa, dhibaato weyn u geysataa waddanka, khatar weyn u gelisaa. Okay, nin baa ka mid a marka dadkaas khatarta geysanaya oo argagixisada ka mid ah, ama askari ha ahaado ama madax ha ahaado.
Waa tahay.
Markuu dadka naafo badan usoo geysto oo waddanka naafo badan usoo geysto, ama waa lasoo qabanaya oo ciidamadii xoogga dalka iyo maaragtay sheeg ciidamadii kale qalabka sida aa awood kusoo qabanaya.
Waa tahay.
Cadaaladday horkeenayaan ama asigaaba damcaayaba ujeeddo kasta uu leeyahay inuu u yimaado dowladda, xilalka ugu fiican iyo dhaqaalaha ugu fiican uu helaya.
Waa tahay.
Inta hungurigu marka ku jira maxaa u diidan inay dhiirigelin soomaysan u ahayn inay ka qayb qaataan shacabkan Soomaaliya naafeyntiisa iyo dhibaatadiisa si ay berrita meel fiican u tagaan? Waa dhiirigelinta oo argagixisada inay sii dhiiranaadaan, inay sii jiraan, sababtoo ah berri uu noqon karaa ninka ugu sarreeya dalkan, madaxweyne ka noqon karaa.
Waa tahay.
Dalalay ka noqdeen ayagii hadda madaxa golaha wasiirada ku jiraan, soo ma taliska ciidanka ku jiraan, ciidamada qalabka disa. Waan sheegaya anugu.
Waa tahay.
Waana arrin mudan in la sheego. Marka mujtamacii dadkaasi ma takoorna. Maanta waxaan arkaynaa aan social media ku arkaa gabar la qabtay oo arrin caan oo ogta oo tusaale ahaan
Oo wiilka uu soo goostay.
Ninkii uu soo goostay. Waayahay, ninkii isqarxinayay hubanti mu haysa adiga inuu qalbigiisa isbedel? Waxaana qalbiga ah muqallab alquluub ilaahay baa ah. Waa wax khatar keeni kara mar kasta. Kuma sii fogaanayo. Waxaa kaleeto jirta dhanka kale xitaa siyaasiyiinta caadiga ah. Waxaad u malaysaa meeshaas in olo ola ka galay oo maaragtay isheeg in lagu raadsanayo xil, in wax lagu haysanayo, in lagu soo shacbaxayo, in saan ay jirto.
Laakiin dowladdu ololo uma baahnayn markaasayba xilka timid, soo maaha?
Waxaan aaminsanahay marka aniga Mathalan ma lagu geli karin, waa khatar, waa mas'alat alxayaat walmowt.
Dagaalkaas ololo laguma geli karin.
Hadda tusaale ahaan aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Hiiraan, dadku waa qabaa'il. Waxaan kasoo jeedaa qabiilkii marka hore kacay oo sameeyey dhibaat.
Waa tahay.
Intii dagaalku socday waan joogay dagaalka. Nimankani argagixisada waxay sameeyeen, qabiilkaas waxay go'aansadeen inay dhibaato weyn u geystaan. Annaga waa iswareysanay, waxaan go'aansanay horta dadkan shacabka inaan badbaadino, aan badbaadino.
Waa tahay.
Tusaale ahaan markaas xitaa waxaan hogaaminayay isha gole rabeen inay isbeddel ka sameeyaan Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu xusuustaa, asaana qaabilay, naga joojiyey, yiri dadkaas deegaanka kasoo jeedin ilaa laga badbaadinayo joojiya wax alaal wixii siyaasadda.
Waa tahay.
Waa ka yeelnay, waa joojinay dagaalkii, aan hogaaminay, ka qayb qaadanay, guulaa laga gaaray. Waxay ahayd marka guusha la gaaro marka meesha ugu khatarsan waayo waxaa la yidhahdaa hadday rag rabtaa.
Waa tahay.
Marka ay ragga u baahan tahay waa meeshaas ogato oo deegaanadii iyo dadkii kacdoonkan sameeyey sidii loo manage garay lahay. Hadda bil mathalan waddankan markuu burburayo 91-kii, jabhadaa burburiyey.
Waa tahay.
Jabhaduhu qorshe fog ma lahayn. Markii caasimadooda gacanta kusoo dhacdo way isdileen, burbura dhacay, fashila ku yimid. Tilaab kastoo la qaadaa sidaasoo kaleeto waay. Haddaysan qorshayaal fogfogoo ka dambeeya ayna lahayn, waxay ku dambeynaysaa burbur iyo maaragtay sheeg iyo dib u dhac kaleeto.
Waa tahay.
Shalay waxaa la tagaa in gulifkii colaadada la qaaday ilaa Galgaduud inta badan waa la xoreeyey, dhulalka waa la xiray.
Ilaa Mudug.
Maanta waxaa la isku haystaa meelihii laga bilaabo. Waxaad u malaysaa inay meeshii kusoo laaba hayso, inkastoo deegaano waaweyn lahaay.
Waa tahay.
Waxaa ammaan mudan dad badan oo shacab ah oo ay ka go'an tahay inay xorriyad la gaaro oo nabad ay ku noolaadaan. Laakiin mar kasta dadkaas faraha badan oo shacabka waxaa ka adkaaday in yar oo wax gooniya wada oo ku keeno hagardaamooyin iyo guuldarro waxay gaareen. Waa cabsi weyn oo mar kasta soo waajahda shacabka Soomaaliya.
Waa tahay.
Dowladdu waa inay ciidanka dhistaa, waa inay wixii qalabayn ciidanka siisaa, waa inay yaraysaa muuqaalka hooysan ee maleeshiyaadka qabaa'ilka.
Inay yarayso.
Inay yaraysa waa qasab waa, sababtoo ah waa hadalkayga waa ku jirta, waxaan ku yidhi qabiilka waa lagula leeyahay.
Waa tahay.
Dad fara badanaa kula leh qabiilka oo ujeedooyin kala gedisan leh. Bilmathalan hadda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu waday mashruuc oo ilaa hadda uu wado oo qof iyo cod ah oo doorashada, inkastoo tiri su'aalaan kaa weydiin doona. Asigaas laftirkiisa wuxuu u baahan yahay deganaansho siyaasadeed iyo deganaansho amni, labadaba uu u baahan yahay.
Waa tahay.
Haddaan la helinna ma dhacayo, mana suurtagalayo inuu dhaco.
Waa tahay. Arrinta dagaalka ilaa hadda aragtida siyaasiga ma fashilaa mise guulaa laga gaaray?
Horta waa fashilmay, waa dhintay, waay ereg weyn waaye oo khatartiisa leh.
Waa tahay.
Waa shacabkii Soomaalida, waa Soomaaliya.
Guul laguma dhiibi kara miya?
Aniga afkeyga ma soo baxayso waa fashilay, waa fashilay macnaheedu Xasan Sheekh fashilmay maaha, maaha shakhsiyaad maaha.
Waa tahay.
Waa fashilmay, waa shacabkiyaa fashilmay waaye, waxaa fashilmay waaye ii sheegeen dowladdii Soomaaliya fashilantay waaye, Arrintaas arrin weyn waaye.
Adoo noo soo baynaya Waa tahay.
Meel kastaa dagaalku ka socdaa, Jubbaland ka socdaa, wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed ka socdaa, Hirshabelle ka socdaa, Galmudug ka socdaa, Puntland ka socdaa. Intaba shacabka Soomaalida waxaa la hirdamaya argagixisadaas khatarta ku haysa.
Waa tahay Gudoomiye, haddii aan
Marka waa fashilmay ma dhehayno, laakiin waxaan leenahay gaabisyaa jira.
Haddii fashil
sidii la rabay iyo himilooyinkii aan la gaaraynin. Waxaa kaleeto jirta guulay gaarayaan argagixisadu. Guulahaasay gaarayaan aniga waxaan u haystaa inay yihiin mu'aqat, macnaha waxyaabo oo meel gaara waay. Ma noqon doonto shacabka Soomaaliya inay jibiyaan. Taasna kulligana waxaan ka xignaa dhimasho aan ka xignaa, laakiin waxaan dhaliili karnaa qaabka iyo dowladdu u maareynayso iyo sida ay u wajahayso, iyo inaan aaminsanahay tallaabooyinka qaar oo la qaadayo inay keenayaan inay argagixisadu dib usoo noolaato. Waxaa kaleeto jirta, waxaa laga yaabaa oo dowladaha daciifka ah, maarata sheeg oo macnaha waxaan ka wadaa daciif kale maahane, hashka ah. Waxaa laga wadaa xaruhu galay, xaro waa la yaqaanaa, geed tiirkuu galaa, marka banaanka waa ka qurxan yahay laakiin hoos waa Xarahaasi waxyaaba badan oo dadaa jirta.
Bololka gudaha.
Tusaale ahaan mujtamaca Soomaalida mujtamac qabaliya la yidhahdaa, ka kooban qabiilo ama ka kooban dadyowgaas qabiilkaas ku aftirsada. System gaar hun dowladeed system aan ahaynay leeyihin, waa systemkooda dhaqanay leeyihin oo kale. Tusaale ahaan annaga hadda markii aan guulaha gaarayno, waxaan aaminsanahay waxaa guusha qayb weyn ka ah dhaqanka oo qabiilkaas u leeyahay.
Waa tahay. Odayaasha, horjoogayaasha.
Dhaqanka wuxuu ka kooban yahay odayaasha iyo nabadoonnada dhaqanka iyo duubka. Duubka Hiiraan duubaa laga yirahdaa, ama boqor dheh ama ugaas dheh, magacaad ugu rabta, ama malaaq dheh ama wabar dheh. Intuba waa erey bixinta Soomaalida, waa dhaqanka ugu sarreeyo oo qabiilku uu leeyahay. Waxaan u malaynaya Ceel Qooxla dagaalka ka dhaco horta waxaa ku geeriyooday nabadoonkii weynaa Cilmi Hagaraa ku geeriyooday oo dagaalka hogaaminaya. Waxaan u malaynayaa inta aan ka warqabo hadda dagaalka jira dhaqanku waa ka maqan yahay. Ii sheeg, waxaad u malaysaa xoogaa inay sii kala fogaanayaan dhaqanka iyo dowladdu, taasoo keeni karta khatar kaleeta keeni karta.
Waa tahay.
Waxaan u malaynayaa beri dhaweed markii arrintii Ceel Baraf dhacday oo dhalinyaradii xoogga dalka Soomaaliya ku dhacday, oon aaminsanahay inay ka faa'iideysanayaan in badan oo kamid ah argagixisadu, oo ka mid tahay waxyaabaha soo dedejiyay in waxaanu dhacaan soo dedejiyay ay ka mid tahay. Waxaa Beledweyne iskugu tegay dhaqanka labada gobol ka soo jeeday, Hirshabeelle iyo Hirshabeelle oo dhan ka soo jeeday.
Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Intooda xoogga badan meeshay tageen.
Waa tahay.
Inta ka dhimanna way u yeeran kareen.
Waa tahay.
Aniga waxaan aaminsanahay dowladda inay meeshaas ku dhaaftay jaanis, jaaniskaasoo ahaa in kulankaasi la dhiiri galayo oo ilaa haddana sii jira, ilaa hadda uu sii jiro.
Waa tahay.
Oo dhaqankaas waxay samayn kareen qabiiladooda iyo deegaankaasi ayay wax badan oo hadda ka dhex jira ay ka badbaadi kareen. Waxaa jira in qofka oo gobta ah waxyaabuu afkiisa ka dhowrtaa jira, laakiin laga yaaba inay uurkiisa ku jiraan.
Waa tahay.
Tacadiyo badan oo dhacaayo oo ku dhacaya madaxda oo dhaqanka oo ku dhacaya madax kale oo siyaasadeed oo ku dhaca, waxay keenayaan waxyaabo laga afgobaadsanayo oo la rabin in miidiyaha iyo laga sheego qofka gobka ah oo ka afgobaadsanayo, laakiin bulshada hoose saameyn kule iyo raad kule, taasoo keeni karta iyada lafkeeda guuldarrooyinka keeni karta.
Waa tahay. Gudoomiye, arrimaha dagaalkan ku dheeraana waxaan rabaa inaan hadaad waxaad dhahday Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed iyo Cali Fool Dheere iyo wixii ka dhacay waxay ku yimaadeen xog la'aan iyo in si faj ah ay waxaas u dhacaan, in ay dowladdu inay sii ogaato. Ma doorkii sirdoonka iyo xog helista meesha ka maqan?
Horta waxaan ka hadlaynaa waa shaqo. Waxaan u malaynayaa xaalad aamusnaasho hadday hay-adaha dowladda soo waajahdo waa khatarta ugu weyn oo macnaha war la heli waayo.
Waa tahay.
Waxaan u malaynayaa dhowr goobodaa tirisay oo hal mar dadku maqleen cadowgii qabsaday.
Waa tahay.
Somehow dowladdu war la'aan may ahayn oo war waa haysay. Laakiin khatartaan inay jirto haddii la ogaa lahaa, waxaa la qaadi lahaa tillaabooyin khatarta looga sii fogaado. Hadda tusaale ahaan marka in la ogaado la rabo musiibo inay soo socoto, musiibadu waxay leedahay calaamado. Xitaa haddaad xog weysid, waxay leedahay calaamado, calaamadahaas oo kuu digaayo oo kaaga digayo inay musiiba soo socoto.
Waa tahay.
Tusaale ahaan, dhacdadii Ceel Baraf ka dhacday oo ciidanka xoogga dalka dhalinyarada ka tirsanay lagu ku dhibaatoobeen, calaamado inay khatar soo socoto ka mid ay ahayn. Waxaa ka mid ahaa dadka deegaankaas oo isku hub guranaya. Waxaa ka socday ilaa iyo Ceel Cali Axmedaas, dhulkaas teedkaasoo dhan waxbaa ka socday, in maaragtay sheeg isku dhacyo qabiilaa ka socday. Waxay ka mid ahayd khataraha musiiba inay soo socoto ee keeni kara, sababtoo ah dadkii wada dagaalamayay ee difaac isla galaayay ee xogta isla keensanayay ee cadow wajahaya ayaa la kala jeediyey.
Waa iska soo horjeesta.
Ha, waxaa kaleeto ka mid ahaa argagixisadu lugma kulahaayeen, lug way kulahaayeen oo weynay kulahaayeen.
Waa taa.
Waxaa kaloo ka mid ah diyaargarowga ay ku jireen ii sheeg argagixisadu oo difacaad fara badan ama tiiman badan waxay soo saareen, tababar ka soo saarayeen oo ii sheegeen ciidamo badan ay soo waxaynayeen. Waxaa ognahoo kaleeto fariisamay samaysanayeen cusub oo ay ka samaysanayeen goobihii laga xoreeyay. Sidaas darteed waxaasoo dhan waxay aheeday ii sheeg calaamado digaayo oo bixinayo iftiin in khatar weyn soo socoto. Marka waa la sugay.
Yaa la rabaa inay doorkiisa xog helista inay qaadato yaa la
Soomaalidu waxay tirahdaa Soomaalidu waxay tirahdaa qaata qalabka ma tulmo. Macnaheedu waxaa waaye markii colkii la arko ama gama xabad tarimaysa iyo hubkii raadiyey qorigii aaway, khalaas, waa lagu dilay.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka ka horaa la rabaa inaad qorsho samaysatid ood howl socoto oo aad og tahay cadowgani wuxuu maleegayo oo aad ka hor tegi karto. Waxa kaleeto marka arrintaas waxaa ka saaran dowladda hallaamaheeda xoghelista ayaa u xil saaran oo inay la wadaagaan madaxda qaranka, low xitaa madaxda qaranku. Eeg, annaga markii aan dowladda qolada hadda xilka haysa iyo qolada aanan hayn labadaba waxa ay ku faanayaan oo maaragtay sheeg rabaan inay wax ku gaaraan ama ay shacabkan horumar ku gaarsiiyaan waa systemkaas ay hayaan, soo maha? Systemka in la wada ilaaliyo waa u baahan yahay.
Waa tahay.
Waxaan arkaa in Soomaalidu wax yar ah ku dhex jira, waxaas ku dhex jira ayaa weynaada oo weynaada oo weynaada oo keena khatar inaba filayn ba labada dhinac xitaa ayna filayn.
Waa tahay.
Bilmathalan hadda ha baciidsanin, ii sheeg su'aal qariibna yayna kula noqonin ama hadal qariiba. Argagixisadu waxay ilaa hadda qabsadeen ama ii sheeg nimanka lala dagaalamayo ilaa hadda laba wadan ay qabsadeen.
Waa tahay.
Afghanistan ay qabsadeen, Syria ay qabsadeen, bay madax ka yihiin, bay caalamkii la tacaamulayaan. Maalin dhaweyd markay Ceel Baraf tageen, xogta aan helay waxaa ka mid ah inay calanka jamhuuriyaddii awal col la ahaayeen oy meesha ku arkeen, ku gubaayeen, oy diidanaayeen, ay dadka ku dilaayeen, inay yidhahdaan sidiis ay ku taagnaad calanka, dadka ay ku yidhahdeen weliba oy dhaafeen.
Waa tahay.
Ayada laftirkeeda waa tadawur, macnaha waxbaa develop garoohaya maarata dhexdooda.
Maxay kala hayaan qorshe marka?
Dadku waxay arkeen inuu calankan inay ka tanaasulaynin oo waxa ku dhegay leeyihiin uu yahay maaragtay sheeg qarankan uu leeyahay.
Marka ma waxay u diyaar garoobayaan in ay sidii Daalibaan qabsadaan?
Somehow qaabkay dadka ula dhaqmeen markay meelahaas qabsadeen way ka gedisneen sidii horta iyo sida hadda markay shacabka la kulmayaan oo dhan iyo sidii hore ahaayeen farqi weyna u dhexeeya.
Waa tahay.
Ayada laftirkeedu wax soo kordhay waayo. Okay, marka anoo xukunkii raadinaya tusaale ahaan iyo ninka saaxiibkay ku fadhiya, haddaan asiga lagu qabto amaan waayo meelaha dhowdu xukum mogta ayada laftirkeeda su'aalaha oo muhiima waayo mucaarad ku taalo.
Waa tahay.
Marka meesha waxaa ka soo baxayso mas'uuliyad wadareed oo dhammaan in laisla wada qabto u baahan. Tiigaa marka waxay u baahan tahay saafinimo xagga qalbiga ay u baahan tahay. Qalbigu waa khatar oo waxaa dhan hadda askarta diriraysa oo kuwa cadowga ka soo jeeda iyo kuweenna isma yaqaaniin, shakhsiyan iskuma yaqaaniin, sooma?
Waa tahay.
Wayna isdilayaan. Waxa isdilaya marka ayaga maaha, waxa isdilaya waa mabaadi'day kala ximbaarsan yihiin oo dilkaas keenaya.
Waa tahay.
Sababtoo 2000 nin iyo 1000 nin aa iska hor imaanaysa oo hal nin iyo hal nin is yaqaana aan la arko,
Waa tahay.
is aqoonin, magacyadooda is aqoonin, weji ahaan is aqoonin, wayna isdilayaan. Isir ahaan hal meel ay ka soo jeedaan.
Waa tahay.
Oo waxaa laga yaabaa mid isku qabiil yihiin ama ilmadeer yihiin inay labada dhinac kala dhintaan. Waxa isdilaya marka shakhsiyadooda maaha, waxa isdilaya waa waxay kala ximbaarsan yihiin.
Waa tahay.
Sidaas darteed waxa aad aaminsan tahay waa khatartooda ay leeyihiin. Haddii marka Soomaalida, aniga waxaan aaminsanahay in dhinac kale u fikiraan. Haddii dagaalku uu noqdo in laysku xumeeyo olo olo uu noqdo, siyaasadda uu galo, khatara imaan karta. Khatartaasi hadhowdii marka Ma ii saamaxaysaa inaan waqtiga yar aan ii sheeg oo aan kursigii helo armowka saddexaad qaataa?
Waa tahay.
Ma fahamta? Ii sheeg, ayada laftirkeeda in laga fikriyo u baahan tahay. Khatartaas way jirtaa marka.
Waa tahay, oo la xiriirta in ishaysiga siyaasiyiinta ay ka dhex faa'iidaystaan.
Ay ka dhex faa'iidaystaan, laakiin waxaa sababi kara oo tilaab qaadi kara, sidaan aaminsan aniga, ii sheeg, madaxda qaranka oo hadda hogaamisa.
Waa tahay. Gudoomiye, waxaan rabaa
Siiba madaxweynaha. Anigu Soomaaliya rajo weynaan ka leeyahay. Rajo shakhsiyadeed ma aha, rajo shacabka Soomaaliya aan u rajaynayo waayo. Sidaas darteed waxay rabtaa in xigmad lagu daro. Oo waajibkuna wuxuu saaran yahay. Nin baa la weydiiyey su-aal, waxaa la yidhi laba nin oo isla dhalatay, war hebel iyo adiga yaa weyn ali? Markaasuu wuxuu yidhi anigaa weyn, laakiin usuga naaqa buu yidhi.
Waa tahay.
Ma fahamtay? Asaa mas-uuliyad haaya waay, ani waa ka weynahay.
Waa tahay.
Laakiin asaa mas-uuliyad haaya. Mar kasta ninka mas-uuliyadda haaya asaa weyn. Maadaama uu weyn yahay, marka waxaa loo baahan yahay in uuna samaynin wax ay ka imaan karto wuxuu hadhow yuuna xaday karin. Waxa aad samaynaysid waxaa loo baahan yahay hadhowdii inaad xaday kartid, ood xad u heli kartid.
Waa tahay.
Ood xal u heli kartid, ood maaragtay ii sheeg xakamay kartid. Waxyaabaha qaarkood la sameynaa marka wax la xakamay kara maaha. Haddaa la xakamay karaa. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan ku dheeriyo madaxda Soomaalida, ceeb maaha laba qofood oo kala fog adinkoo ah inaad intaad soo tanaasushiin, aad isku timaadiin, aad wada hadashiin oo guulooda gaartiin. Ceeb maaha. Waxaad umaraysaa Soomaalida inay ceeb ku taho nin walbaa horti halkiisa doonaya inuu ku dheganaado.
Waa tahay.
War annaga Soomaaliya nahay, dalkaana naga dhexeeya, inaan isku nimaadno maanta qolkaan isku kala jirno, beri laba qol ku kala jirno, haddana isku nimaadno, ceeb maaha.
Waa tahay.
Ceeb maaha.
Arrimaha siyaasadda.
Madaxdii qaranka marka waxaa laga yaabaa inay dad ay ku dhiirigeliyaan, inay waa xoog badan tahay yidhaahdiin, inay dadka dardar yidhaahdiin, inay kan yidhaahdiin, oo ay ka timaado intuu qaado tillaabooyin halistooda leh, qarankaana halis gala.
Waa tahay.
Waxyaabaha aan maqlayno oo laysku eedeynayo wax fiican maaha. Waxaa ka imaan karta in qarankan la waayo aa ka imaan karta. Sidaas darteed si qarankani ugu jiro iftiinka la wadaa u bidhaamo, kursiga aad ku fadhisid saddex shay aad mid uga tegaysaa.
Waa tahay.
Shalay waa lagu doorso, doorashaad uga tegi kartaa. Cimrigaad leedahay, bini aadana tahay, ajashaadaa dhammaan karta, waa ka tegi kartaa. Adigaa dan gaara yeelan kara oo iska casili kara oo ka tegi kara. Sidaas darteed inta aad joogta ha ku fikirin inaad qof kalena meel ku haysid, adigana meesha isku haysid, ee waxaa ka fikirtaa inaad wax ka tagtid bas. Bal maxaa ka tegaysaa markaad maalinkaa tegaysid meeshan?
Waa tahay.
Ama aakhira aad ka aadaysid, ama aad danahaada gaarka ka aadaysid, amaba lagaa qaadaayo, maxaa ka tegaysaa aan ka fikirtid?
Waa tahay gudoomiye, waxaan rabaa arrintan dagaalka inaan ka gudbaan rabaa. Su-aasha ugu dambeysan rabaa inaan kaa weydiiyo waxay tahay, waxaa soo hadan qaaday in sida hadda wax u socdaan ay muuqato in aragtiyada shacabka laftirkooda isbedeleen. Dad badan waxay leeyihiin oo muxalliliina oo arrimaha amniga in ay muuqato in caalamkuna ay Soomaaliya ku daaleen, ayaguna isku daaleen, Shabaabna in laga adkaado ay dheeraatay. Ma laga yaabaa in beesha caalamku xataa ay u aragtay in sidii Taalibaan Afghanistan la yeelo, maadaama siyaasiyiinta Soomaalida ay isqabsi iyo buuq ay bixi waayeen, in dalkaba laga wareejiyo?
Okay, horta ti Taalibaan iyo tii Syria ka dhacday intaba waxyaaba lasoo qaadqaado way yihiin hadda, oo dad badan oo ka hadlaya fadhi ku dirarada iyo dad badan oo xitaa siyaasiyiin oo ka hadla way jiraan. Laakiin waxaan umalaynaa dabeecadda Soomaalida u samaysnayn.
Waa taa.
Arrintaasi arrin lagu degdegi kara ma, caalamka lagu degdegi kara ma. Qabiil Soomaalida iska ceshay nimankaas, maxaad u malaysaa laba qabiil oo kaleeto, saddex qabiil iska celi karaa?
Waa taa.
Ma fahamtay? Marka uma samaysna horta shacabka Soomaaliya saas, xaaladaasna ma gaarsiisna.
Haddii caalamku naga niyad jabaan oo ay naga dhex baxaan.
Xagga niyadjabka caalamka, niyadjabka caalamka annaga keeni karna, annagaana keeni karna. Horta marka horta dowlad ba waana oo waxaan aaminsanahay caalamku wuxuu nagu taraa hanyar, caalamku wuxuu nagu taraa waxa waaye waa wax thanawi ah oo maaragtay geedka jiridda maaha, ayagu laamahana maaha, waa ubaxa iyo miraha waaye.
Waa tahay.
Dowrkooda dowr oo maaha dowr asaasiya maaha oo keeni kara hadday meesha ka baxaan in qarannimada Soomaaliya lumaysa, maya.
Waa tahay.
Qarannimada Soomaaliya dowlad gaar ah oo annaga aan ahayn kuma xirna, annaga nagu xiranta. Maadaama annaga nagu xiranta, annaga go-aankaan qaadana waay.
Annagaa niyadjab keeni karna adduunka inuu naga niyadjabo oo hantidii iyo maalkan la gashanayay iyo ammaana naloo dhiibto haya mogta.
Waa tahay.
Ammaanada marka meelaad isku hubtad u dhiibi kartaa, inay ammaanadaas naloo dhiibanayo ay daahdo iyo inay soo horumarto, annaga waa ka shaqi karna.
Waa tahay.
Sidaas darteed weli lama gaarin xadkaasaan aniga aaminsanahay, meeshaas lama gaarin, halistaasuna ma jirto. Laakiin waxaa jiri karta in tusaale ahaan aniga waxaan aaminsanahay maanta halkan aan warays ku qaadayn nimankaasaa joogi jiray mogta, haddana masaafaday jiraan waa ogta.
Waa tahay.
Iyo intay ka fog yihiin iyo sida waddankan u dhismay iyo maarata horumarka ay sameynayaan shacabku iyo hay'adaha dowladda ay sameynayaan waa ujeednaa.
Waa tahay.
Maaha macnaheedu marka inaan niyadjab muujino oo Taalibaan oo kaleetaa dhacaysa ama waxaa dhacaysa ii sheegeen Syria kaleetaa dhacaysana ma u samaysna shacabka Soomaalida, uma samaysna, mana ka suurtagelayso.
Syria.
Meelo badan way haystaan oo ii sheeg waxaa laga yaabaa 15 sano, 17 sano, mararka qaarkood inay gaarayaan oo argagixiso ka talinayso gobolladay joogto iyo deegaankaasi saameyn badan dadka ku yeesheen. Laakiin waxaan aaminsanahay iftiinka dowladnimo meeshii uu gaaraba dadka raja u bidhaanta.
Waa tahay.
Waana qurxan yihiin. Waxaa meelaha hadda ay dhibaatooyin ka jirto waxaa ka mid a gobollada, tusaale ahaan waa adiga Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Iyo Jubbaland.
Jubbooyinka.
Waxaan aaminsanahay meesha laga fiirinayo dowrka ay ciidamadu ciyaarayaan iyo qabaa'ilka in la tayeeyo oo la horumariyo dowrka siyaasiga. Adduunka waxaa jirta wadci rajul munaasib fi lmakaan almunaasib, right person, right maaragtay ishe position. Qofkani oo mudan in la geeyo meeshuu mudan yahay, sababtoo ah qofkani wuxuu hogaaminayaa system oo bulshadii qeybaheedii kala duwanaay iyo elementskii maaragtay isheeg dhaqaale iyo kii bini aadanba shaqaday qabanayaan in la hubiyo la rabo.
Waa tahay.
Haddii loo dhiibo marka qof aan garanaynin waxaas ama mas-uuliyaddaas aan qaadi karin, de waxaa dhacayso tii annaga bulsho muslimnahna, idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadri saaca. Haddii hawsha loo dhiibo qof aan mu'ahal u ahayn oon maaragtay aan u ahayn shaqadaas, Aan kasoo bixi karna baranin ama aan maxay tiri sheegay khibrad u lahayn, haddii loo dhiibo qiyaamihii oo kala dhacayo, sababtoo ah elementskii bini aadan iyo kii maaragtay sheeg maadiga ah ee la howlgeliyay ayaa khasaara u dhacay.
Aan kasoo bixi karin. Waa
Markii labadaas khasaaraan waa jabka wax la keenaya waa intaas.
Waa tahay, waa tahay, waan ka gudbaynaa.
Hadda tusaale ahaan waxaan soo qaadanaya ugu dambaystii oon rabaa tusaale inaan soo qaato guuldarrada waxaa keenaya. Waxaad arkaysaa boqolaal ciidana oo wadato tobanaan gaadiida in ciyaar yaryar lugaynayo ay ciirsanayaan. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya hogaaminta. Waxaa la yidhahdaa 1000 dawaco hadduu hal libaax hogaamiyo, 1000 libaaxay noqdaan.
Waa tahay.
1000 libaax hadduu hal dawaca hogaamisanayo, waxay noqdaan 1000 libaaxay noqdaan. Dowrku marka wuxuu ku xiran yahay hogaamiyaha.
Waa tahay.
Hadda marka waxyaabaha aan u jeedno oon iska indhatirayno waa la iska indhatiraa. Fiiri, Soomaalida waxay samaysaa mas-uuliyadda iska indhatir ma gasho. Wuxuu ku leeyahay maanta ninkaan lama hadli karo, xoogaa aan u sugno. War waxaad sugaysaa waa geeridaada. Haddaad tirahdo qof sariirta saaran oo u baahan qalliin in lagu sameeyo, haddaad tirahdo saacada ma siinaa, ma siinaa ilaa galabta waa xanuunsanayaa, waa in la qalaa. Fiiri, marka la qalaayo dhaawacii ku yil dhaawac ka weynaa loo geystaa, sooma?
Waa tahay.
Bogsiisasidan ku jirta dowladdu marka iyo shacabka Soomaaliya waxaa la rabaa inay wax dhistaan. Markay wax dhisanayaan hadday qof
Hoggaanka ciidanka maxay ka qaldan yihiin?
Haddii marka la yidhahdo ii sheeg haddaan hebel taabanno, ya khatar weyn ka imaanaysa. Haddee hebelaa dowladda, hebelaa wuxuu yahay ii sheeg muqadas, waxaa imaanaysa marka wax hoos ka uraayo oo balaaya ka dhacdo. Bilmathalan waxaa arkaysaa deegaanada qaarkood waxaa lagu tiiriyaa horumar la'aan, soo ma? Waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan meelihii la qabtoo dhan dowladnimo maa gaarta? Ma gaarin. Runta in la sheegaa la rabaa, ma gaarin. Maxay u gaari waysa? Sabab jirta maxay u gaari waysa? Caalamku juhdi u bixiyaa. Ii sheeg, waxaa jirta mashaariic intii meel loo soo helay, deegaana loo soo helay, lagu leeyahay. Weli waxaan arki jiray daawaa dhacda iyadoo laleeyahay, laakiin waa ogtihiin oo ka warqabtiin mashruucaa dhacaa lagu leeyahay.
Waa tahay.
Bal inta uu dhacayo mashruucaas waqtigaasoo dhan oo waqtigii loogu talagalay uu furi waayo, waxaasoo dhan yaa joogay meesha? Meel cidla ma eh, nin baa joogay. Su-aal ma la weydiiyo? Ma la yihahdaa maxay ku dhici wayse? Ma la weydiiyo.
Waa tahay.
Waxay tirahdaa marka mahmaha waxaa jirta dhehaysa Lowlaa lima lakaana alximaaru faqiih. Haddaysan su'aalo jiri lahayn, dameerka waa caalim uu noqon lahaa.
Waa tahay.
Dameerka waxaa la weydiiyey inuu waxba garanaynaa la arkay, dameeraa la yidhi. Hadda haddaan qofkii su'aalba la weydii karin oo war maxaa meesha ka haysaa xitaa la dhihi karin, meesha waa joogtaa mogta, maxaad ka haysaaba xitaa haddaan la dhihi karin, see lagu ogaanaa inuu yahay?
Ma waxaad ula jeedaa saraakiisha ciidanka hogaamiya, taliyayaasha ciidanka?
Min sarkaal ka bilow.
Bedel u baahan.
Mas'uuliyadu hayaa, fiiri, min meesha ugu sarreysa gey, waa in la isxisaabiyaa oo isxisaabin jirtaa.
Dadka qaar markay arkaan adigoo leh saraakiisha ciidanka bedel u baahan yihiin, waxay ogaayeen adigoo adiga iyo taliya Sanbaloolshe isku yara dhacsan ayaan hore xataa in lagu xiraan xogta ku haynaa inaad bartilmaameysanaysid oo aad rabtid in la bedelo.
Maya, mar qof hebel la bedelo ma dhihinba, hal isxisaabiyaan eri.
Waa tahay.
Hal isxisaabiya dhibaysaa. Hadda dii fasal macallin ahaan jira aniga kasoo qaad su'aalaha ii sheeg, ardada su'aala la weydiiyaa, imtixaana dhaca. Maxaa imtixaanka loo sameeyaa? Imtixaanka waxaa loo sameeyaa shaqadii loo diray qofka, dadkan meesha yar ku jiro.
Waa tahay.
Shaqadii yaa ka soo baxay, heerka uu jooga ninkan uu shaqadii gutay, heerka uu jooga. Qof la ceyrina ma jirto. Tusaalahaan fasalka maa laga ceyriyaa? Maya.
Waa tahay.
Waxbarashada maa laga ceyriyaa? Maya. Waxaa la ogaadaa heerka uu joogo, marka heerkiisaasaa la dhigaa meeshiisa.
Waa tahay.
Ma fahamta? Dadka la isku kor celi maayo. Haddii marka tusaale ahaan ereyga aad soo qaadato hadda oo waa lagu xiray ah, waa lagu xiray ma yara mogta, yar yar maaha. Aniga marka su-aasha inta badan ima haysato, waxay haysataa dadkii arrintaas sameeyey siday uga jawaabaan ay uga falceliyaan. Waay ninkan maxaa lagu haysta waa weydii kartaa adigu.
Waa tahay. Adiga maxaa lagu haystay? Maxaa noo sheegi kartaa?
Sida aad adigu raadinaysid aan ilaa hadda u raadiyo.
Wax lagu xirmo.
Waxay lagu haystaa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.